Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta shaaciyey inay maalmo dheeraada ku dareen maalmaha kaadh qaadashada ee qaar ka mida goobaha laga qaato kaadhadhka codaynta ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, ayaana faahfaahiyey goobaha ay kasii socon doonaan kaadh qaadashadu ee magaalada Hargeysa.
Muddadii ay diiwaangelintu socotay, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu si joogtaa u kormeerayay goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ka socoto, islamarkaana uu u kuurgalay goobaha ay culeysyada iyo cabashooyinku ka jiraan, si joogtaana ugu dadaalayay in wixii cabasho ah uu islamarkaaba xal ka gaadho. Komishinku sidoo kale, isaga oo tixgelinaya culeysyada saaran goobo ka mid ah goobaha ku yaala degmada Hargeysa, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxa uu qorsheeyey in goobo kamida goobahaas ama goobaha culaysku ugu badan yahay la siiyo tixgelin gaar ah, isla markaana diiwaangelintu kasii socoto ayaama cayiman oo ah muddadan soo socota. Degmada Ibraahim Koodbuur waxaa lagu kordhiyey lix goobood. Afar ka mid ah lixdaa goobood waxay ka socon doontaa muddo 3 cishaa, laba goobood oo ka midana waxay ka socon doontaa 7 cisho oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha ama berri maaha saan dambe. Afarta goobood ee saddexda cisho ka soconayso waxay kala yihiin iskuulka Gandhi, goobta iskuulka Gandhi, goobta kantaroolka hore, kantaroolkii hore, goobta suuqa Jaamac Gunti iyo goobta Abaarso. Afartaa goobood waxay diiwaangelintu kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis oo beriya, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee Ina Bakeeri iyo Dhalinta Kacaanka ama 31-ka May, iskuulka 31-ka May, waxay kasii socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha ee soo socota ama berri maaha saa dambe haddii Ilaha yidhahdo. Degmada Axmed Dhagax iyadna sidoo kale waxaa diiwaangelintu ka socon doontaa lix goobood oo kale ah Faadimo Biixi, Barhka, Jaamacadda Hargeysa iyo Abaar Caana Leh. Afartaa goobood waxay ka socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis, Jimce iyo Sabti. Labada goobood, rugta Bilayska Siinay iyo iskuulka Axmed Gurey, waxay kasii socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmi doona Jimcahan soo socda, berri mahaysaan dambe haddii Ilaha yidhaahdo. Axmed Dhagax haddii mar labadan ku celiyo, lix goobood oo afar ka mid a ay diiwaangelintu sii socon doonto 3 cisho, laba ka midana ay socon doonto 7 cisho oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha. Afarta goobood ee 3 cisho sii socon doontaa waa Faadimo Biixi, goobta Barhka, goobta Jaamacadda Hargeysa iyo goobta Abaar Caanale. Labada goobood ee toddobada cisho ee Jimcaha ka bilaabmaya ka socon doon kasii soconta diiwaangelintu kasii socon doontaan waxa weeyaan rugta Bilayska Siinay iyo iskuulka Axmed Gurey. Degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe waxa ay diiwaangelintu kasii socon doontaa toddoba goobood oo kala ah xanaanada Maxamed Mooge, goobta Star Business Center, goobta Jarta Airportka, goobta iskuulka Qudhacdheer iyo goobta Fooqa Jarrato. Shantaa goobood waxay kasii socon doontaa 3 cisho oo ka bilaabmaya Khamiista berri, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee kala ah Maxamed Mooge iyo Maxamuud Axmed Cali, 7 cisho oo ka bilaabmaya Jimcaha ayay diiwaangelintu kasii socon doontaa haddii Ilaha yidhahdo. Degmada 26-ka Juun, goobaha la kordhinayo ama ay diiwaangelintu kasii soconayso degmada 26-ka Juun iyagana waa lix goobood oo afar ka mid a ay 3 cisho sii soconayso oo ka bilaabma berri iyo saa dambe iyo Sabtida. Laba goobood oo ka midana ay kasii socon doonto muddo 7 cishaa oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha haddii ay beedmo. Afarta goobood ee saddexda cisho ee berri ka bilaabmaya ay kasii socon doonto waxaa ka mid ah dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, MCH ka Xawaadle, MCH ka Xawaadle A iyo Daloodho A iyo goobta madrasadda Alraxma. Afartaa goobood waxay kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee kale ah Ina Aamin iyo xarunta 26-ka Juun waxay ka socon doontaa ama diiwaangelintu ka socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaysa, haddii Ilaahay idhaahdo, maalinta Jimcaha. Degmada Gacan Libaax iyadna sidoo kale waxa lagu ama diiwaangelintu ka socon doontaa 3 cisho ah afar goobood oo kale ah Hodan Hills, madrasadda Aflax, Daami Substation iyo xaafadda Sheekh Nuur. Aan ku celiyay mar kale, afarta goobood ay saddexda cisho ka soconayso degmada Gacan Libaax waxa weeyaan Hodan Hills, madrasadda Aflax, Daami Substation iyo xaafadda Sheekh Nuur. Saddexdaa cisho oo ka bilaabmaya beri Khamiista iyo Jimca iyo Sabti, haddii la yidhaa. Labada goobood ee toddobada cisho ee Jimcaha ka bilaabmay kasii soconaysa waxaa ka mid ah kaalinta Ina Galan iyo goobta ku taala waaxda Gacan Libaax. Labadaa goobood waxay diiwaangelintu ka socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaya, haddii ay beedmo, maalinta Jimcaha. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa in ilaa maanta oo ah maalintii noogu dambeysay afartii cisho ee diiwaangelintu ka socotay degmada Hargeysa in si habsami iyo nabadgelyo leh ay noogu socoto, islamarkaana wax dhibaatooyin oo ka dhacay aanay jirin goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, marka laga tago culeysyada xagga farsamo iyo shaqo ee la xidhiidha goobaha hawsha ay ka socoto. Taana commissionku had iyo jeer uu isku dayayey inuu kolba sidii macquul ah uu uga jawaabo wixii cabashooyina ka yimaada.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.